Mar walba qaladkaada iyo wanaagaada kuu sheega waa qof ku jecel, waa qof walaalkaaga ah, waa qof wanaag kula jecel. Hadda 52,000 qofood, yacni way yartahay inta u sheegtay. Commentiyada maanan akhrin, ma arkin, laakiin dhammaantooda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbaheyga, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa aniga walaashin Xafsa, halkaad naga daawanaysan waa Xafsa Channel. Insha Allah waxaan ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Aniga waa fiicanahay, alxamdulilah. Maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, maalin wanaagsan hadday habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Waqti walbo ay ku tahay, meel kastoo ay joogtid, Allah subxaana watacaala cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad Ilaahi subxaana watacaala ha ku siiyo, insha Allah. Horta run ahaantii mar hore ugu dambeysay in halkan soo fadhiisto misena aan ka hadlo. Inta badan si maqalaa wax soo gudbiyaa, waxyaabaha qaar ilaa marmar dhif ah wax soo duwaa, insha Allah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala isku keenkeena anagoo nabad ah. Horta maanta mariyo muuqaal saas u dheer inaa duubo, insha Allah. Waxaa rabaa muuqaal ee daqiiqadihiisa aad u yaryihiin inaa duubo. Sidoo kale waxaa soo dhaweynaya asxaabta igu soo biirtay. Soo dhawaada, waxaad ka mid noqoteen family Xafsa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, Ilaahayna xifdiyo. Gacmo furan iyo niyad saafi iyo qalbi furan idinku soo dhaweynaya. Gacmaha waa qalfoof. Soo dhawaada, insha Allah. Saa wada ognahayba, horta maalmahan waxaa jiro waxyaabo fara badan. Ugu horeyn maanta waxaa rabaa in muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay hees dhowaan oo soo qaaday nin lagu magacaabo Sharma Boy, oo aayad Quraan, maxaa la dhahaye, uu kusoo laba faaqay. Heestaas uu soo qaaday dadka badanaan maysan fiirinin meesha waxa ku jira, maysan fiirinin. Waxaa saartay hal saac ka hor arkay muuqaaladan inaa duubo. Maanta muuqaalka inaa duubo hal saac ka hor u baahnaa. 52,000 like ayay saartay, ma aqaan inaa arkaysiin. 3,000-na dislike ayay saartay. Calaashaan 100,000 uu dhow yahay, 100,000 oo qofood ayuu u dhow yahay, yacni ku taageeraya heestan uu soo qaaday. Ku dhawaad 3,000-na dislike ayay siiyeen. Ha ahaadaan kuwa cadow ku ah, ha ahaadaan kuwa fahamsan aayadan Qur-aanka uu kusoo lifaaqay. Waxaa ku jirto heestan uu soo qaaday aayad Qur-aana ku jirto, aayadaas oo ah "Alam tara, alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil". Yacni aayadaas Allah subxaana watacaala wuxuu ku macneeyey: miyaadan ogeyn, maadan ogeyn, Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, kayfa sidii rabuka rabbigaaga oo u galay, rabuka rabbigaaga oo u galay, biasxaabi alfiil, yacni qoladii asxaabulfiilka ahaa. Yacni qoladaas waxaa waaye qoladii maroodiga. Miyaadan ogeyn sida rabbigaaga uu u galay, Nabi Maxamedow? Allah subxaana watacaala ayaa dhahaya. Marka laga soo tago, waxaan ahay dad muslimiin ah. Ani waa ogtihiin, inta badan kama soo hadlo YouTube-keyga shakhsiyaad, kama soo hadlo qofna, reaction kama soo bixiyo qofne, maxaa la dhahaye, si gaara wanaaga uma sheego. Wanaag hadaa sheegaya waxaa ugu soo hadlaa si jamac oo totally guud ahaan ayaa ugu soo hadlaa. Qof target kama saaro, waayo waxaa diidaya qof hadda target ka saaro inay wax kale ka dhashaan, amba qofkaas inuu u maleeyo ina macnaha aniga targetka a saarayo. Si wada jir yacni aa uga hadlaa. Dadyooga qaar aa u baahanahay inay gaaraan muuqaalkaas. Mararka qaar waa laga yaabaa inay gaaraan, mararka qaarne macquul maaha inay gaaraan. Laga yaabaa ina dadka qaar ay dhahaan: "Sidee ku ogaatay adiga? Sidee ku ogaatay heestan inay ku jiraan aayadda Qur-aanka inay ku jirto? Shiiqaad tahay adiga, heesaha miyaad dhegeysataa?" TikToka ayaa ka arkay, dad badan ayaa kasoo hadlay. Istakfirullah, hal qofaa arkay kasoo hadlay. Halkaas qof commentiyada aa akhrinaye: "Adiga waxaa tahay qof shiiq ah, maxaa ku dhegeysiya heesta?" Heesta ujeedkeena ma aha inaa dhegeysano, laakiin waxaa arkay dad fara badan oo dhegeysanaya oo kasoo hadlay. Aniga waxaa arkay hal sac ka hor qofaa ii sheegay, qof xataa muusan ii sheegin. TikTok anigoo dhex wareegaya waxaa arkay qof kasoo hadlaya. Kadibna waxaa fiiriyay YouTube-ka, waxaa arkay 52,000 oo qofood oo ku taageeray qofkan. Waxaa la dhahay: "Adi shiiqaa tahay, heesaha ma dhegeysatid, ee sidee ku maqashay?" Hadalheyntu way badan tahay, dad yoo fara badan oo sheegaya maqlisa. Marka anigaan ii jeedid maanan ogeyn, heestana maanan maqlin, laakiin videogan hal sac ka hor ayaa go-aansaday inaa dubo. YouTube-kaa gale, kadibna waa ku qore, waa kana se haddaynay tusiyabo. Waa daawaneynaa, idinkana waa arkeysiin. Bes intaan bisa u baahanahay. Sharciga baro wuu soo dhaafay alamtara.
Aayadane markii hore ayaa nii macneeyey, macnaheeda waa fahamteen. Waa u dulqaadan karnaa, yacni qof camalkiisa aakhiradiisa ku dheeldheelayo waa fiirin karnaa, yacni waa u dulqaadan karnaa, waan kala talin karnaa qofkaas, wanaag waa u sheegi karnaa, laakiin uma dulqaadan karo aayadda Allah subxaana watacaala oo lagu jeesjeesayo. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha nnaas antum alfuqaraa ila Allahi wallahu huwa alghaniyu xamiid." Yacni aayadan micnaheeda dhana waxay tahay Allah subxaana watacaala, yacni dadka waxaa la dhahay: dadow, idinka waxaad tihiin dad beeshinti ah oo fuqara ah oo markasta Allah subxaana watacaala u baahan. Allah subxaana watacaala naxariistiisa u baahannahay, cafiskiisa u baahannahay. Asiga waa mid qani ah oo hodan ah mar walibo. Dadka u baahan waa annaga. Allah subxana watacaala wax uma baahno. Maalinta keliya waxaa u baahannahay oo Allah subxana watacaala ugu baahannahay waxay tahay inuu raali naga ahaado, inuu dunuubteena naga cafiyo, inaan markaa dembi dhaaf weydiisano oo naga aqbalo, gacmaha kor markaa u taaganin eber inuu noo soo dirin. Wax kale oo yacni maanta oo anaga ugu baahannahay adduunkan ma jirto. Raali ahaanshaha Allah subxaana watacaala keliya ayaa u baahannahay. Waxyaabaha qaarna damiirkeena wuu noo diidayaa. Qofkan maanta ujeedkeyga maaha qofkan inaan kasoo hadlo, laakiin waxaa rabaa 52,000 oo qofood aanan ogeyn oo like u saartay aayadan Qur-aanka ee ku jirto. Ma aqaan videogan inuu arkaayo, ma sheegi kari, wuu arkaa ma dhihi kari, ma arkayna ma dhihi kari, laakiin xaqiiqada jirtaa wuxuu yahay inaan ahay dhalinyaro hadda soo baxeyso, caqligoodana aad u yaryahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa maxaa kaa gal inay dhahaan, amba inay dhahaan waa dhalinyaro hadduu soo baxaya, saan waaye. Qof bani aadan oo wanaagka u sheegaysid wuxuu ku dhahayaa maanta nolosha way ii cusub tahay, qof dhalinyaro ahay, insha Allah aakhiro way ii dambeynaysaa. Walaal, ma og tahay adiga inaad beri gaaraysid? Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu dhahay: duhur haddaad dukatay, yacni ha ku tashanin inaa casir gaaraysa, ha ku fikirin, waayo malaga ma ogid meesha uu ku jiro, uu kuu jiro. Xadiis Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay: "Addunyaa sijnu lmu'min waljannatu kaafirun." Yacni adduunkan aa ujeedid qofka muslimka ah sijin, xabsi ayay u tahay, kan gaalka ahne waxay u tahay jano. Sababta loo, yani sababta sidaas loo dhahay maxay tahay? Anaga adduunkan waxaa noola keenay inaan Allah subxaana watacaala caabudno, jannadeenana aan shaqeysano. Kaafirkane adduunkana lagu dhigay, yani janno ayaa lagu siiyey, wax kasta oo jecel yahay, wax kasta aa lagu siiyey yani, laakiin aakhiro marka la tago ayaa laga abaalmarinaya. Run ahaantii walaalayaal, waxaan nahay dad fuqara ah oo beeshinti ah, markasta Allah subxaana watacaala u baahan. Adduunkan xabsi ayay noo tahay. Inaan Allah subxaana watacaala markastoo aan u hogaamsano oo jannadeena aan shaqeysano ayaa noo wanaagsan. Insha Allah Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwii camalka wanaagsan u hogaamsamay iyo wadada Ilaahay u hogaamsamay. Run ahaantii aadaa ugu xumaaday, aadaan ugu naxay markaa arkay qofkan waa horumaraa lagu leeyahay, laakiin wax wanaagsan inuu qofka bani-aadamka ku horumaraa wanaagsan. Qofka maanta waa qof walaalkii ah, yacni wax oo maanta xumaan ah ka sheegaya ma jirto, laakiin waxaa wanaagsan qofka markuu qalad galo, ma arkaysid Soomaalidan, yacni qofka qaladkaaga kuu sheegaya ma arkaysid. Qofka mar walba qaladkaada iyo wanaagaada kuu sheega waa qof ku jecel, waa qof walaalkaaga ah, waa qof wanaag kula jecel. Hadda 52,000 qofood, yacni way yartahay inta u sheegtay. Commentiyada maanan akrin, ma arkin, laakiin dhammaantooda way u sacbatumeen, maysan ka fikirin aayihiisa dambe. Asina wuxuu arkay intaanoo dad oo jeclaatay, aad buu u faraxsan yahay. Run ahaantii Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa ayaga mar walba wanaaga u hogaamsama. Aayadda Qur-aanka Allah subxaana watacaala uu soo dejiyey maanta ma gasho in lacib laga dhigto, in ciyaar laga dhigo, in heese lagu soo qaado. Ma ogtihiin diintan Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam marka uuna soo gaarsiinayo dhibaatada uu kasoo maray iyo sida maanta anaga ugu jeesjeeseeno? Run ahaantii waa kaaf iyo kala dheeri. Qof damiir leh uun baa fahmi karo. Ilaahay diintana fahamsiiyo. Waman yurid Illaahu bihi khayran yuwafiqu fi ddiin. Qofkii Ilaahay kheyr uula doono diinta ayuu fahamsiiyaaye, diinta Ilaahayna fahamsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.